Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, idil ahaantiinba meel walba joogtaan, kusoo dhawaada wararkii u dambeeyay ee Soomaaliya. Qodobada wararkeena ugu door korona waxaa ka mid ah taliya Jenaraal Yuusuf Odowaa Raage oo ka badbaaday iskuday dilkaasi oo uu soo maleegay taliyaha hay-adda nabadsugidda qaranka Soomaaliya, iyadoo maalmihii u dambeeyey amniga magaalada Muqdisho lagu wareejiyey hay-adda nabadsugidda qaranka Soomaaliya. Waxaa soo baxayey dilalka qorshaysan ee loo geysanayo saraakiisha sarsare ee ciidamada qalabka sida iyo sidoo kale qaar ka mid a ganacsatada magaalada Muqdisho. Dhinaca kale, siyaasiyiin ka agdhow madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u gudbiyey dacwad ka dhan ah in jarnaalada kale ah Yuusuf Raage iyo sidoo kale taliya Xijaar Biixi in dhammaantood xilka laga xayuubiyo, islamarkaana ay warqad ay ku qoran yihiin taliyayaal kale oo ay doonayaan in lagu bedelo, kuwaasi oo si dhow ula shaqeynaya xisbiga Damul Jadiid. Haddaba maxay tahay sababta ku aadan xilligan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan furimaha hore dagaalka loo gudbiyo bedelitaanka ama xilka qaadista jarnaaladan? Dhanka kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ku sugan mid ka mid a furimaha hore ee dagaaladu ka socdaan ayaa waxa uu ka soo diray fariin hanjabaad ah, taasi oo u dirayey maamulada qaar. Maamulka Koonfur Galbeedna waxa uu jawaab kulul ka bixiyey hadal dhowaan ka soo yeeray guddoomiyaha Golaha Shacabka Aadan Madoobe. Haddaba muxuu yahay jawaabtan kulul ay hawada u mariyeen guddoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya? Dhinaca kale, dowladda Eritrea oo markii ugu horreysay shaacisay in ay jiraan dalal xumeynaya xiriirka kala dhexeeya Soomaaliya, iyadoo uu dhowaan uun uu soo baxay tuhumo la xiriira in dowladda Eritrea ay ka hor imaatay go'aan uu dhowaan qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waa kuma dalalkaasi xumeynaya xiriirka Soomaaliya ee Eritrea? Daawadayaal, qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaad warkeena ku maqli doontaan. Waxaana barnaamijka qaybigala oo stuudiyaha igula sugan saaxiibkay Wacane oo si dhow ula socday umuurtan. Wacane, ugu horeyn kusoo dhawow barnaamijka.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Elaysow.
Aan ku bilownay, maxay tahay iskudayga dil ee uu ka badbaaday taliyaha ciidamada qalabka sida ee Jenaraal Yuusuf Odowaa Raage? Sidoo kale maxay yihiin dilalkan qorshaysan ee magaalada Muqdisho kusoo batay iyo sidoo kale ee beegsiga saraakiisha ciidamada iyo ganacsatada magaalada Muqdisho ay wado hay-adda NISA?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Elaysow. Waxaa soo baxayso in taliyayaasha ciidamada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya qaybahooda kala duwan ugu sarreeya uu ka mid yahay taliya Odowaa Yuusuf Raage Xijaar iyo weliba sidoo kale taliya Biixi inaan gebi ahaanba dowladda xisbiga Damul Jadiid aysan rabin, islamarkaana gebi ahaanba la sugayey in la bedelo, iyadoo maalmihii ugu dambeysay ay soo baxaysay warqad markaasi ay qoreen qaar ka mid a siyaasiyiinta aadka ugu dhadhow madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, weliba sidoo kale taliyaha hay-adda sirdoonka qaranka NISA Mahad Salaad, kuwaasi oo ku codsanayay in madaxweynaha sida ugu dhaqsiyaha badan saddexdaasi taliye uu bedelo. Saaka waxaa soo baxday in taliyaha ciidamada Soomaaliyeed, taliya Odowaa Yuusuf Raage, in markaasi la weeraray, islamarkaana lagu weeraray goob uu ku sugnaa, walow aysan jirin wax khasaara oo taliyaha soo gaadhay, laakiin waxaa jirta in isku dayo kala duwan oo markaasi lagu dilayay iyo weliba kuwo xilka looga qaadayo haatan ay ka socdaan Villa Soomaaliya. Waxaa dhanka kaleeto dacwad laga gudbiyey taliyaha, islamarkaana waxaa lagu eedeynaya in dagaalkii ka socday gobolka Hiiraan iyo weliba sidoo kaleeto kii Shabeellaha Dhexe in markaasi uu asagu xagaldaacinaya, uu ka mid ahaa saraakiisha xagaldaacinaya. Dabcan waxaan ogeyn taliyaha iyo weliba sidoo kaleeto wasiirka gaashaandhigga in ay tageen furimaha hore dagaalka, islamarkaana dhiirigelin iyo weliba bogaadin ay u sameynayeen dhalinyarada Soomaaliyeed ee markaasi sida mutadawacnimada ah ula dagaalamayo kooxda argagixisada Al-Shabaab, islamarkaana u hiilinayo shacbigooda Soomaaliyeed ee dhibaatada iyo weliba dulinimada ku jiray dhowr iyo tobanka sano. Laakiin lama garanayo siyaasiyiintani damaca siyaasadeed ay ka leeyihiin. Waxaa soo baxaysa iyagana wadamo shisheeye oo saaxiib iskala dhigaya dowladda madaxweynaha ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaasi oo iyagana ku cadaadinayo in taliye ninka la yidhahdo taliye Odowaa iyo weliba sidoo kale taliye Xijaar iyo Biixi in markaasi xilka laga qaado, iyadoo weliba amnigii magaalada Muqdisho iyo booliiskii Soomaaliyeed ee markaasi goobihii ay ka howlgeliyeen laga qaaday, islamarkaana lagu wareejiyey taliyaha hay-adda sirdoonka qaranka NISA Mahad Salaad. Ee dhanka kale, jagboontiyadii ee laga hagayey goobaha ama markaas laga ilaalinayay madaxtooyada, goobaha dowladda iyo weliba sidoo kaleto isbitaalada caalamiga ee magaalada Muqdisho waxaa la geeyey ciidamo si gaara uga marqaato taliyaha hay-adda sirdoonka qaranka NISA. Waxaa dhanka kaleeto markaasi gebi ahaanba laga qaaday barihii kontarool ay ku sugnaayeen ciidanka booliska Soomaaliyeed, kuwa markaasi ciidanka nabad sugidda iyo weliba sidoo kaleto ciidamadii amniga ilaalinayay.
Waa tahay, waxaa saacadihii u dambeysay aada u soo shaacbaxay xilka qaadista taliyayaashan in siyaasiyiin is urursaday, kuwaasi oo si dhow oola shaqeeya madaxweynaha, In ay warqad u gudbiyeen kaasi oo ay ku dalbanayaan inuu madaxweynuhu qaado tallaabo deg deg ah oo xilka looga qaadayo saraakiisha ugu sarreysa ciidamada xoogga dalka. Haddaba maxay yihiin siyaasiyiintan, maxayse doonayaan?
Horta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya isagoo ku sugan furimaha hore ee dagaalka ayaa haddanana waxaa loo gudbinayaa in gebi ahaanba xilka qaadis uu sameeyo, islamarkaana uu magacaabo saraakiil kaleeto ayaga ay jaabkooda ka keensadeen. Laakiin lama garanayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya sida uu ku qaabili doono ama ku yeeli doono arrinka noocani oo kaleeta ah. Laakiin waxaan ognahay in safarkii madaxweynuhu shalayta ku mariyey deegaanadaasi uu ku weeliyey taliyaha guud ee ciidamada Soomaaliyeed, taliya Odowaa, iyo weliba sidoo kale taliya Biixi, walow ay markii dambe shalayto galinkii dambe ay kusoo laabteen magaalada Muqdisho, goobaha markaasi shirqoolada kala duwan loogu dhigeen ay tahay gudaha magaalada. Si kastaba siyaasiyiintani damaca ay leeyihiin lama garanayo, laakiin waxaa uun kelita ayaga ka go-an in saddexdaasi taliye aysan sii joogin, islamarkaana dhalinyaro kaleeto oo Soomaaliyeed oo markaasi ayaga beel ahaan iyo weliba sidoo kaleeto ajenda ahaan iyo mabda ahaanba ugu dhow xisbiga Damul Jadiid in markaasi lagu bedeli doono. Waana arrinta markaasi madaxweynuhu uu mar walba uu goob kasta uu tago uu ka jeedinayo, uu leeyahay saraakiisha waxay hagradeen markaasi howlgalladii, waxay hagradeen sidoo kaleeto goobaha ama deegaano khaasa ayaa la hagraday. Shalayto waxaan ognahay asagoo ku sugan goobta mid ka mid a furimaha hore ee dagaalka inuu sheegay in la hagraday deegaano gaar ah. Arrintaasi oo dad badan markaasi ay u fasirteen in taliyayaasha markaasi lagu dhaga hadlayo, islamarkaana uu madaxweynuhu u raadinayo maraamarsiinyo uu xilkooda uu kaga qaado. Dhanka kaleeto waxaan ognahay, Ilaysow, tan iyo intii la bedelay ama amniga la hoosgeeyey Mahad Salaad in ay dilalkii soo badanayaan, in sidoo kale waxgaradka magaalada Muqdisho iyo siyaasiyiinta iyo weliba saraakiisha ay haatan gacan kuga bad yihiin, islamarkaana cid ay u dacwoodaan ay laayihiin, ayadoo horey madaxweynaha ay uga codsadeen in taliyaha hay'adda sirdoonka aan marnaba loo dhiibin amniga magaalada Muqdisho. Waxaa dhanka kaleeto iyagana bilaabatay xilka qaadis ee gudoomiye ku-xigeenna iyo weliba gudoomiyooyin ee dhanka degmooyinka gobolka Banaadir. Arrintani waxay daba joogtaa amniga guud ee lagu wareejiyey taliyaha. Waxaa laga cabsi qabaa in markaasi ay dhacaan qaraxyo iyo weliba sidoo kaleeto weeraro lagu qaado goobaha caanka iyo weliba sidoo kaleeto goobaha dowladda.
Haddii ay arrintan sii socoto, beegsiga saraakiisha iyo ganacsatada, maxay ku dambeyn doontaa magaalada Muqdisho? Sidoo kale maxay doonayaan dowladdu? Waxay rabaan in dhammaan laga takhaluso dadka iyaga ka fikirka duwan ama horeyba usii joogay meeshan?
Dabcan waxa kalita la rabo waxaa weeye in isbedel dhabar dalka laga sameeyo, islamarkaana dowladdii hore xididada loo siibo, maadaama ay ka baqayaan xisbiga Damul Jadiid in siraha markaasi ay ayagu wataan ay saraakiishan u gudbiyaan xisbigii hore Nabadii Nolol, oo ayagu ay aada uga cabsi qabaan in markaasi haddii ay doorashada dambe soo socota ay ku guuleysan karaan ama ayagu ay ugu yihiin shakhsiyaadka aadka ugu dhow inay ku guuleystaan doorashada ee 2027-ka dhici doonto. Si kastaba markaad fiiriso xaaladda, waxaad moodaa in ay jirto cabsi weyn oo xisbiga Damul Jadiid ay ka qabaan xisbigii hore ee Nabad iyo Nolol, taa bedelkeedana ay gebi ahaanba qof kasta oo la soo shaqeeyey ay xididada u siibayaan, islamarkaana lagu bedelayo kuwo kaleeto markaasi ayaga sirtooda iyo weliba sidoo kaleeto waxa loo yeedhiyo markaasi qaadanaya.
Dhanka kale, wasiirka wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Ilyaas Cali Nuur, oo waraysi siiyey mid ka mid a telefishinada dalka, ayaa sheegay in ay jiraan xaalado siyaasadeed iyo mid duruufeedba oo ka jira gudaha maamulkaasi. Ilyaas Cali Nuur ayaa mar kale jawaab rasmi ah ka bixiyey go-aankii ka soo baxay xubnaha mucaaradka ee Koonfur Galbeed ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho, kuwaasi oo ka hor yimid qorshaha muddo kororsiga madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen. Wasiirka ayaa shaaca ka qaaday in xubnaha mucaaradka looga baahan yahay in aysan qaadin caadifad, islamarkaana ay tahay in ay ka fikiraan xasiloonida iyo danaha shacabka Koonfur Galbeed. Sidoo kale waxa uu tilmaamay inay arrin sharci ah tahay muddo kordhinta madaxweynaha, maadaama ay meel mariyeen golaha wakiilada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Isaga oo ugu dambeyntii waxa uu hoosta ka xariiqay in maamulka ama maamul ahaan ay ka go-an tahay in la qabto doorasho xor iyo xalaal ah oo loo dhan yahay si loo ilaaliyo midnimada shacabka Koonfur Galbeed, waa sida uu hadalka u dhigay. Dhinaca kale, waxa uu weerar afka ah ku qaaday gudoomiyaha golaha shacabka Jamhuuriyadda Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, kaasi oo dhowaan isaguna si adag uga hadlay muddo kordhinta iyo xasaradaha ka aloosan maamulkaasi. Waxa uuna ganafka u daruuray hadalka kasoo yeeray gudoomiyaha golaha shacabka 11aad ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Mar kale waxaan su-aal ka weydiin doonaa saaxiibka Wacane. Wacane, maxay tahay jawaabtan? Maxaa loo fasirin karaa bay kula tahay?
Ma hadalkii gudoomiyaha uu sheegay ayay rabaan inay u jawaabaan, mise xaaladda duruufeed ee siyaasadeed ee ka jirta maamulkaasi ayuu ka hadlay?
Aad iyo aad ba mahadsan tahay. Wasiirku waxa uu ka hadlay qodobo laba ah oo kale ah markaasi hadalkii kasoo yeedhay gudoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe, oo asagu markaasi u muuqday inuu yahay mid dhexdhexaada, islamarkaana rabo inuu xaliyo xaaladahan qallafsan ee ka jiro maamulka Koonfur Galbeed iyo weliba sidoo kale siyaasiyiinta joogo ama fadhiga ka dhigtay magaalada Muqdisho, kuwaasi oo gebi ahaanba minjo xaabinayo hanaanka lagula dagaalamayo ururka Al-Shabaab iyo weliba sidoo kale howlgallada ka socdo maamulka Koonfur Galbeed iyo weliba sidoo kale muddo kororsigii uu dhowaan uu ku dhawaaqay Cabdicasiis Laftagareen. Dhanka kaleeto, wasiir Ilyaas wuxuu sheegay inay jiraan xubno kaleeto ayagana isku abaabulay gudaha magaalada Baydhabo, kuwaasi oon ogeyn shalayto inay hay-adda sirdoonka ay markaasi xabsiyada kasoo buuxisay siyaasiyiin iyo weliba dhalinyaro markaasi ayagana ku howlanaa in ay saldhig iyo weliba foodo ay ka kiciyaan magaalada Baydhabo. Arrintan markaad fiiriso qaabka markaasi ay xilligan looga baahan yahay maamulka Koonfur Galbeed, ma aha in la isku qabsado muddo kororsi iyo weliba ma aha in waxyaabo noocaasi laga wada hadlo. Waxaa muhiimada Koonfur Galbeed waxaa weeye goobaha markaasi ururka Al-Shabaab ay ku badiyeen islamarkaana ay ka dhigteen ama ukumaha ay dhigteen, waxaa weeye in siyaasiyiintu ay gacmaha isqabsadaan, laga xoreeyo oo dagaalkan iyo kacdoonkan ee shacab ee ka abaabulmay wadanka Soomaaliya in ay ka faa'iidaystaan bay hadda leedahay. Wasiirkana waxyaabaha markaasi inta badan uu ku baraarujiyey dhammaanba siyaasiyiinta hadalladaasi ayay u badnaayeen.
Waa tahay. Dhinaca kale, dowladda Eritrea ayaa shaacisay in ay jiraan dalal xumeynaya xiriirka kala dhexeeya Soomaaliya. Bayaan ka soo baxay dowladda Eritrea islamarkaana lagu daabacay wakaaladda wararka ee Shaabit ayaa waxaa si gaar ah looga hadlay xiriirka diblomaasiyadeed ee haatan ka dhexeeya xukuumadda Asmara iyo Muqdisho. Eritrea ayaa shaaca ka qaaday inay jiraan dalal reer galbeed ah oo suurad xumeynaya xiriirka labada dal kadib isbeddelkii Soomaaliya ka dhacay 15-kii Mey ee sanadkan, kaasi oo uu kusoo baxay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo looga adkaaday madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Bayaanka ayaa sidoo kale lagu sheegay inay haatan uu sii xoogeysanayo iskaashiga kala dhexeeya Eritrea iyo Soomaaliya, gaar ahaan dhinaca amniga, balse uu jiro buuq ay ku furayaan xiriirka qaar ka mid ah wadamada reer galbeedka. Sidoo kale dowladda Eritrea ayaa sheegtay in ay abaal u hayso Soomaaliya oo horey taageero ugu fidisay dalkan oo ka dhaca geeska Afrika. Dowladda Eritrea ayaa ugu dambeyntii hoosta ka xariiqday in ay iskaashiga labada dal uu sii socon doono, ayna iska kaashan doonaan amniga, gaar ahaan dalka dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Maxamed Wacne, mar kale kusoo dhawow barnaamijka. Maxay yihiin ama waa kuwama dalalka xumeynaya xiriirka u dhexeeya Eritrea iyo Soomaaliya? Waxaan ogeyn in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu laba mar ku laabtay ee dalka Eritrea, kuwaasi oo ciidamada ka jooga sidii loo soo celin lahaa ama dalka dib loogu soo celin lahaa qorsheynayay. Haddaba ma kula tahay dalalkaasi ee gadaal ka riixaya xiriirkan inuu xumaado inay qayb ka yihiin in ciidamada Soomaaliya la keeni waayo?
Dabcan waxaa jirta wadamo aada u tiro badan oo markaasi aan rabin in Eritrea markaasi ay hesho dhaqdhaqaaq iyo weliba sidoo kaleeto in ay galaangal ku yeelato wadamada Geeska Afrika iyo wadamada dariska ay la tahay iyo weliba guud ahaanba caalamka. Waxaan ognahay Eritrea inay saaran tahay cunaqabatayn ilaa iyo dhowr iyo 20 sano kadib markii ninkan haysto Afwarki, oo aan ognahay inuu yahay nin dictator, islamarkaana inta badanba dadkiisii ay ka qaxeen, in haatan uu sameynayo saaxiibtinimo iyo weliba sidoo kaleeto galaangal uu la yeelanayo wadamada deriska sida Soomaaliya, Ethiopia iyo weliba sidoo kaleeto wadamada deriska. Markaad arrimaha si fiiriso, waxaad moodaa in Maraykanka oo hore cunaqabatayn u saaray uu arrintani ka xun yahay. Marka ma aha Maraykanka oo kelita, wadamo badan ayaa ka mid ah cunaqabatayn saaray sida Ingiriiska iyo weliba wadamada inta badan reer Yurub. Waxaadna moodaa in arrintan ay dabada ayagu ka riixayaan sidii calaqaadka labada wadan ay u xumeyn lahaayeen.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, qodobkeena ugu dambeeyay barnaamijka, madaxweynaha Soomaaliya wuxuu ku sugan yahay furimaha hore dagaalka. Shalayto mar uu garab taagnaa madaxweynaha maamulka Galmudug, waxa uu si adag uga hadlay in deegaanada ku jira ee gacanta ururka Al-Shabaab ay u geysay hagrasho maamulada qaar ay hagradeen dhulka ay kooxda Al-Shabaab haysato. Waxaa loo fasirtay hadalkaasi inuu si weyn ugu dhaga hadlayay maamulada ee qaar ee ugu horeyso Jubbaland.
Maxay tahay hadalkan uu madaxweynuhu sida dadban u sheegay? Maxaase loo fasiran karaa?
Dabcan waxaad moodaa madaxweynuhu in uu boog markaasi ummadda Soomaaliyeed ay wada arkayeen in uu usha ku dhuftay, sifo markaasi ay u danqato oo shacbiga markaasi deegaanada kasoo jeedo ay u kacaan. Dabcan maamulka lagu dhaga hadlayo waa Jubbaland. Waxaan ognahay in gobolkii Jubbada Dhexe oo dhanba uu gacanta ka maqan yahay, islamarkaana uu gacanta ugu jiro ururka Al-Shabaab, islamarkaana Axmed Maxamed Islaan uu kursigiisa ku ilaashanayo magaalada Kismaayo iyo weliba magaalada Dhobley, oo deegaan ahaan uu asaga kasoo jeeda magaalada Dhobley. Markaad fiiriso marka nidaamka u wada Axmed Maxamed Islaan waa hagrasho iyo weliba sidoo kalete in markaasi dadka qaar uu kabaha la dulmarayo, shacbigii deegaanada kasoo jeedayna ay gebi ahaanba iyagu ay hurdaan, islamarkaana wax tilaabaa aysan qaadi karin. Dhagahadalkaasina dabcan waa uu dareensan yahay Axmed Maxamed Islaan, waxayna noqon doontaa ugu dambeyn inay shacbigu intay gacmaha isqabsadaan iyagu ay kacaan, ayna la dagaalamaan si wada jira maamulka Jubbaland ee fadhiidka ee dhowr iyo tobanka sano markaasi aan ka dhaqaaqayn magaalada Kismaayo iyo weliba sidoo kaleeto ururka Al-Shabaab. Waana isku mid ayay haatan shacbiga gobolada Jubbada Dhexe ay haatan ka aaminsan yihiin.
Aad iyo aad baad umahadsantahay daawadayaal. Intaasaan kusoo koobeynaa barnaamijkeena koobnaa aynu ku falanqeynanay xaaladihii u dambeeyey Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ee tan intaan barnaamijkan kiisa xiga aan halkan dib u kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.